Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo AMISOM u gudbiyey qorshe lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa la diyaara wariyaheen Cabduqaadir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed caqabada ka jirta keliya ay ku hayeen Al-Shabaab, islamarkaana degmooyin badan ay go'doomiyeen. Waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu xilligan u baahan yahay in laga shaqeeyo sidii la isugu furi lahaa wadooyinka u xidhan Al-Shabaab, oo uu sheegay in ay saameyn ballaaran ku yeesheen degmooyin ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay in ay ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed kala shaqeeyaan sidii dhammaan loo furi lahaa wadooyinka u xidhan Al-Shabaab, looguna saari lahaa degmooyinka ay haystaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego arrintii uu guddoomiyaha sheegayey. Runtii waxyaabo badan oo horumaro ah oo aan ku dadaalayno oo nagulana dadaalay baa jiro. Annaga dhan baa gacan isku siin doona, insha Allahu. Waxaan rabnaa inay dekado badan noo samaysmaan. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, in ganacsigii uu soo noqdo. Waxaan rabnaa inay Koonfur Galbeed isku filnaansho gaarto. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed, hadduu Ilaahay yidhaaho, culeyskan saaran oo imtixaanka ah, nimankan masiibada qabo oo nagu habsaday oo dadkii kala gooyey oo jidadkii kala xiray oo habeenii maalin ummadda dhibaatadeeda u taagan oo go'doonka geliyey, inaan u wada istaagno, aan u wada aragno dhibka maanta keliya Koonfur Galbeed haysata kaas inuu yahay, aan ummadda ka horleexinay, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Dadaalkeedii iyo maxay ahayday abaabulkeedii iyo diyaargarowgeedii iyo ka shaqaynteedii intaba waa wadnaa. Cid kasta oo ay ugu horeyso dowladda federaalka iyo hay'adaha kale ee amniga ka shaqeeya oo ay ku xigaan AMISOM iyo dowladaha amniga nagala shaqeeyo, intana waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda nagu siiyaan. Maanta waxaan u baahannahay waxaa waaye in la isu furo jidadka reer Koonfur Galbeed, in magaalo kasta magaalada kala aado, magaalooyinka aan dhimanna la xoreeyo, hadduu Ilaahay yidhaaho. Saddex afar magaalaa dhiman, 18-kii degmo, afartaasna la xoreeyay, insha Allah. Waa dadaaladan wadnay ka mid tahay, waana la gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ka sheegay munaasabad soo dhaweyn ah oo xalay loogu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed.